Isku maalin bayna bartay.
Absolutely, Yaasiin waa garanayaa, baryahan isma maqan, laakiin waa maasha Allah.
Waa nin aad u fiican weeye, nin aad u fiican waaye. Marka nin yahow, wallaahi Mahadow, aniga waxaan rabaa, adeer, inaan ku salaamo. Ani casar baa ii taagan. Inaan ku salaamo oon ku yidhaahdo haddaan is arki weyno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa barwaaqiyo baraare inuu nagu gaarsiiyo.
Amiin.
Soonkan soo socdana Ilaahay inuuna gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno. Annaga waa ku casuumi lahayn haddaad naga ogolaato, reer Alberta haddaan nahay.
Why not?
Inaad noo imaatid oo Ummadda aad u khudbaysid oo ummadda aad wax u sheegtid, oo dumar badan baa ku sugaya, rag badan baa ku sugaya, dhalinyaro badan baa ku sugaysa, hooyooyin badan baa ku sugaya.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin hal mid baan rabaa inaan kugu darsado. Walaalow macaanow, waxaan rabaa arrintaas inaad samayso hadday suurtagal tahay. Walaalow, horta annaga waxaa weeye waa weynaanay, waad iska garan kartaa qofka hadduu weynaado waa inaad tashato waaye. Walaalow, annaga wadankan waxaa waaye dadkan wayna soo dhaweeyeen reer galbeedka ah, Ilaahay khayr ha siiyo, ama Yurub ha ahaato, ama Maraykan ama Canada, meesha rabta, ama Australia, meesha rabta ha ahaato. Laakiin qofka inuu tashto weeye. Dadku kuma hayn karaan 24/7. Niyahow, annaga waa weynaanay. Annaga waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo maaragtay insurance. Insurancegu ma aha mid lacaga ma aha.
Waay.
Waxaan u baahannahay ah Muslim insurance oo weliba Soomaalida. Annagu ma aha inaan dad ku darsano. Nin kasta oo Soomaaliya adduunka ku nool inuu $1 meel ku shubo, ama dad inaan la heshiino, loo xilsaaro 42 qof, 45 qof, guddi la sameeyo, ee lacag meel lagu rido. Ee dhulka Soomaaliya aad buu u weyn yahay. In dhulka dhul weyn ama Kismaayo ha noqoto ama meeshii dadku ku heshiiyaan oo nadaamad leh, in jid loo sameeyo, airport loo sameeyo. Waxa ku noolaanaya keliya waa dadka soo daalay ee qurbaha ka soo daalay.
Howlgabka.
Oo howlgabka baa meeshaas lagu ilaalinayaa, because waxaa jira rag badan oo howlgab ah laakiin haddana maskax ka buuxdo. Dowladdu way u baahan tahay, shacabkii baa u baahan, dadkii baa u baahan, ummaddii baa u baahan. Marka waa in la ilaaliyo waaye dadkaas, waa in la ilaaliyo. Hadalkayga haddaa fahmaysid waa ila garanaysaa meeshaan ka imaanaya, waad garan kartaa waa u malaynaya.
Si wanaagsan.
Marka waa in $1 lacag wax lacag fara badan ma aha, waa wax yar waaye. It's not, thank you very much, ma aha lacag fara badan ma aha, waa $1 all in the world, $1. Mahad, adaan ku wakiilanina hadalkii aad dhegeyso. Aniga haddii Soomaali hadalka maqlayso waaye, $1 was nothing. Bil kasta $1 lacag maaha, laakiin haddana wax way tahay ogow, because waxaan kuu leeyahay adaan ku wakiilanina waxaa waaye 43da qof adaa keenaya. Marka who's marka 43 qof yay noqonayaan? Marka 43 qof, 43 qof waxay noqonayaan qof kasta oo Soomaaliya adduunka meeshuu rabaa ka joogo. Dadka aanan rabin lacag, aanan rabin, raba inay ka tagaan legacy. Ma aha inuu nin duqa xataa noqdo, gabar baa noqon karta, ilmo yar baa noqon kara. Legacy qof raba inuu ka tago oo Ilaahay dartiis u samaynayo wax kasta, aanan waxba aanan rabin inuu cunin, because adiga waxaan kuu dooranay, waxaan ogahay first of all Ilaahay ha ku gaarsiiye 120, 130 waad gaaraysaa adi haddaan wax kala dhicin. Sida aad isku kontrolaysaa ku jeedaa.
Caafimaad Ilaah nuu gaarsiiyo.
Ha, macnaha sida qofka suu isku kontroolaya baad ka garan kartaa. Mid waa midaas. Secondly, waxaa tahay nin daacada oo aanan lacag u baahnayn. Lacagta qofku markuu wax raadinayo, maal raadinayo, ma helo, laakiin markaad maal ka cararayso waad heshaa. Ogow, sideedaba adduunku waa sidaas: you follow the money, you never get. You run the money, never get.
Follow the money, you never get. That's Absolutely, I get it.
Wax dhic waaba adduunka waxa jira waayaba. Hadda raggaana arkayso, Bill Gatekan iyo dadkaa lacagta la arkayso, lacagta way ka cararaan, lacagta ayadaa ka daba cararta. Adduunka saas u shaqeeyaa. Wax kasta adduunka aad jeceshahay hadda ka soo qaad, for example, arrin yaroo simple aan kuu sheeg. Horta manigu daahay, raalli ahaadaya.
Maama, okay, maama, okay wey.
Ha, waxa waaye, fiiriya, arrin yaraan kuu sheegaya, very simple ah. Hadda for example waxaa lagaaga yeeray, maxaa la dhihi jiray, interview. Waxaa baratay electrician, nin wax kasta wataa tahay. Okay, that's good. Waa tagtay, adoo Mahada ani interview iga qaaday. Haddaan habeenkii oo dhan ku seexdo, wallaahi shaqadaas waa inaan helaa, Mahad waa inaan aniga dabada ka dhukadaa si alla shaqadaasaan ku heli lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan shaqadaas helin, waan hubaa inaan helin. Laakiin haddaan laba ragcadood tukado, aan idhaahdo shaqadaan ahaa, wallahi hadduu Ilaahay isiiyana alxamdulilah, ashukrulah. Hadduu Ilaahay isiinina, dee Ilaahay baaba ugu talagelinba, oo waxa weeye Ilaahay baaba ijecelba. Because haddaa hesho
Wax kalaa lagugu bedelaya, laga yaaba inay dhib ku ahaydba.
Absolutely, hadda ay fahamtay. Marka dadku saas uma fikiraan.
Dadka saas ma u fikiraan. Dadka waxay u fikiraan waxaas waa rabaa adduunka saas uma hadda annaga dhibkana haysta Soomaaliya u degi la'dahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay dhibkii haysta waa inaan ka hormariyaa dhibka shacabka, dhibkayga inaan ka hormariyo. Laakiin hadduu dhihi lahaa dhibka shacabka inaan ka hormariyo dhibkayga, waddanka dhan waa isbedeli lahaa. Marka sababtaa kuu sheego, qashinka bannaan ku yaala, qof kasta oo Soomaaliya hadda Soomaaliya Xamaran ka dhiga, Xamar waa meel magaalo weyn, qof kasta oo Soomaaliya Xamar joogo hadduu dhalay qashin qaado uu meel ku rido, Soomaaliya 24 gudaheed waa laga dareemaya quruxda, soo ma ogid?
Aad baa loogu dareemaya. U fiirta adiga guri weyn oo qurux badan, banaankiisa qashinkii maarata intii soo hartay xataa ma la qaadayo, waraaqihii guriga gudihiisa waa qurux badan yahay.
You believe that?
Hadda bangalaam iga dambaysaa Airbnb ah oo guri yar ah, haddana waa kooban, haddana say u qurxiyeen oo u nadiifiyeen. Maxaa qurxinaya? Geedaha yar, swimmingka yaroo iga dambeeya, gudihiisii, wixiisii. Waana annaga 20 by 20 waa taqaanaa iyo ayaanu haysanaaba mogta. I swear kan intuu yahay ma taqaannaa waa 15 square ka yar, haddana waxaa ka baxaya abka khudaar wixii aan cunaynay, kamsar iyo wax walba halkaa ka baxaya.
Absolutely.
Annaga guriga guri baa la taagayaa, cuntadiisii gurigu ka samaysan karaa. Waxaa laga keenayaa Uganda iyo haddana waxba la socotaa mar rabnaan tuba ka baxnaa cambihii iyo moos waxaa laga keenaa Egypt oo weliba GMO ah.
Ma xasuusataa nin la yidhaahdo Tarsan?
Si fiican.
Tarsan markuu safiirka ahaa buu Tarsan baa wuxuu igu casuumay.
Saaxiib baan nahay. Isaga waxaan Saaxiib nahay weliba markuu orfano ahaa, orfano.
Tarsan anaga waxa waaye waa nin family ka mid ah.
Oh, maasha Allah.
Markuu safiirka ahaaba wuxuu igu casuumay Nairobi. Markaan u tegey Haa, marka waan sheekaysanay, habeen baan aad u sheekaysanay.
Nairobi markuu ahaa.
Hotel buu kusoo degay. Waraawi guriga, war guri maba jiro dhaa meesha, guri wax laa ma jiro. Marka waxaan ku yidhi, war bal ii warno Soomaaliya, waxaad mar baad waxaan ka maqlay waxaad ka ahayd duqa magaalade oo ma aadan ogeyn ba miyaa? War ma ogeyn baan ku yidhi, waa la ii sheegay inaad duqa magaalada ahayd. Markaas waxaan ku yidhi, niyow, waddanka maxaad u qurxin weysay oo ood u hagaajin weysay? Wuxuu yidhi, Ibrahim, wax ma kuu sheegaa? Haa, wax haddaan kuu sheego waad la yaabaysaa. Maxaa dhacay? War wuxuu yidhi, aniga guriga aan deganahay buu yidhi qashinka ma qaadi karo. Adigo waxaad ka hadlaysaa anigoo duqa magaalada.
Lacag baa lagaa rabaa.
Maxaa dhacay? Wuxuu u dhihi yidhi haddaad ka qaado, wuxuu ku dhihi mashruuc baa kusoo qaadatay, adaa lagu dili.
Uka.
Marka dad noocaasa baan la tartamaynaa. Hadda fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi casa wajalla, qofka bini aadanka ee wax kuu sameeya haddaadan thank you dhihin, Ilaahayna kumaada mahadinin, kumaada xamdiin. Hadda intaas aad maanta dhan samaynayso, aad noo samaynayso, haddaanan la dhihi karin war maxaa uga abaalgudnaa mahad, adoon qofno aadan qofna kuu sheegin, intaan 20 30 qof isku raacno anaan okay, ninkan muxuu jecel yahay? Waraa ninkan wallahi nin wuxuu jecel yahay inuu wax karkariyo, inaan alaab weyn soo godano, wax lagu kariyo, adduunka aan kuu soo dirno meel alle meesha adduunka joogtid. Waxaad dareemaysaa ummadda waxaad u qabatay inay ku og yihiin.
Ya,
Laakiin waad nagu daalaysaa haddii aan ku cayno ka war.
Waa naxariis.
Bal haddaan ku cayno ka war.
Dhiirigelin wanaagsan.
Ha, bal haddaan ku cayno ka war oo adiga wax kasta noo sheegay oo cuntadayna baray, haddaa cay kugu Hadda maxaad samayn?
Maalin walbay dhacdaa.
Ilaah baa kugu dhaashay, waad yaabi.
Absolutely.
Marka all right, thank you, man. Ma garatay? Marka that is the problem. Marka maad waan kugu dheeraada walaal, waxaan aad kaaga codsanayaa walaalow, meel alle meel aad joogto inaan hadiyad kuu soo diraa.
Arrinta waad qortay aad tiri.
Luuqa ii soo qor, luuqa ii soo qor taleefankaaga iyo walaalow, hadiyad baan rabnaa inaan kuu soo dirno annagoo isku tagnay oo qiimo leh.
Igu horreeya.
Waxaan kaloo rabnaa inaan ku dooranno adna 43 qof aad soo dooratid oo aan aniga adi israacno iyo dadkaas ilaa 20 qof oon u tagno, Nairobi tagno, Hargeysa tagno, Dahabshiil aan la fariisano, Dahabshiil aan dhahno meel Soomaalida u fur, kadibna annaga aanu ogaano meesha aanu dadkaa dejin lahayn, inaan soo ogaano, nala soo tuso dhulka.
Weliba diyaar bay u yihiin arrinta hadda aad tilmaamayso, carabaabayso. Kelmad Soomaali baa jirto inta badan diidoo la yidhaahdo wuu ka dhawaajiyey. Af Soomaaligaasi barta waa khalad. Kelmaddaad ka dhawaajisay weligaa ha isticmaalo. Turun baa laga dhawaajiyaa iyo durbaan iyo carabaawday, tilmaantay isticmaal ayaan ku idhaahdaa moogtahay. Marka kelmaddaad tilmaantay ama carabaawday, Dahabshiilna Cabdirashiidna saaxiib baanu nahay, waana dad waana business mindedka ah oo waxay eegayaan mataqaanaa, let's say sidaad tiri 50,000 oo qof oo ka qayb qaata, 50 qof muxuu noqonayaa? 1 percentage xitaa maaha 18 million, ma garanaysa? Waa 0.1%. 50 min $1 de waa 50,000, maogti, bishii. Imagine markaa wuxuu helayaa within two one year gudaheed investmentkiisa wuu usoo noqonayaa, plus extra weliba one year gudaheed.
Maya. Annaga fiiri, annaga waxa waaye waxaan la fadhiisanayno waa dadka Ilaahay wax siiyey. Annaga lacag walba baan dadka Ilaahay wax siiyey nin walba
No, no, waa investment wey. Isagaa dhisaya iyo lacagta umay qaadanayaan anagu soo ururinay.
Dadka Ilaahay wax siiyey, maya, dadka Ilaahay wax siiyey waa $100 bishii. Dadka Ilaahay wax siiyey, ama wasiir ahaado ama, laakiin maya, meeshan aan kuu sheegayo, annaga dhulkaan gadanayno waxa weeye waa dhul Ilaahay warkiisa. Ana hadda I don't believe it. In haddaan kuu sheego, you don't believe it. Dhulkan waxa waaye qofka Soomaaliga ah ee ku dhibaataysan ee waayeelka ah ee ku dhiba dad badan oo lacag haystaa jirto. Reality aan ka wada hadalno, reality markaan kuu sheego. Hadda waxaa jirta rag badan oo lacag haystaa jira oo aad lacag fiican u haysta, laakiin aanan garanayn waxay sameeyaan, aabbihi hooyana la nool aan garanayn.
Meelay degaan
Aniga waxaan u tegay, Allah u naxariistee, ninka la oran jiray Cali Samatar.
Si fiican.
Waa nin aad u fiican oo very intelligent, carruurtiisa oo very educators oo Ilaahay wax siiyey oo laakiin odaga meelay ku hayaan ma leh, habarta meelay ku hayaan ma leh. Laakiin haddii la heli lahaa rag badan baa jira. Allah u naxariistee, wuxuu, I think inuu Cumaan ku dhintay, Dafle.
Dafle, yes, si wanaagsan.
I think inuu Cumaan ku dhintay, waan jeclahay inuu Cumaan ku dhintay.
I know.
Taasaan jeclahay. I don't remember, waa lii sixi karaa. Nin Ilaahay wax sii waaye, ilmo aad u qurux badan buu dhalay, family aad u wanaagsan buu ka yimid, reer Maxamed Siyaad Barre ka yimid. Reer Maxamed Siyaad Barre waxaan kuu sheegayaa khaladaadka la sameeyey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhintay meelaan la ogeyn oo ku dhintay. War hadda Xasan yaa noo baahan, Farmaajaa noo baahan, Sheekh Shariifaa noo baahan, annaga waa noola baahan. Adiga waa laguu baahan yahay, isma ogid, laakiin waa laguu baahan yahay. Maskaxdii baad haysaa, aqoontii baad haysaa. War hadduu Mahad kuu kariyo cunto meel cidla ah kuu kariyo, runway leh, dhul qurux badan leh, aadan weligaa aadan filinayn meelaad aragtay, bal ka warran Mahadna kula joogo, anna kula joogo, ya Sheekh Shariif aad arkayso agtaada marayo, Xasan agtiisa oo soo retire gareeyey oo u baahan meel lagu hayo. Come on, man, come on, man.
Waa waxaaga wax lagugu daro, Soomaaligii lagu hadlayo, heesahaagii Soomaaliga iyo nashiidadii ee afka Soomaaligana aad dhegaysanaysa.
Come on, man. Midda kale, Carabta xataa, Carabta aad arkayso oo Sacuudiyaanka iyo waxaan arkaysa dhan, xataa annaga lacag bay noo ogolyihiin. Qof kasta adduunka wax ku ogola horta, soo ma ogid? Laakiin waa isku yara imaada, wax yar leh idinku wax la imaada waaye, adduunkan wax la imaada waaye. Hadda ninkan oo boqorka Sacuudiga noqonaya waa wiil dhalinyaro aad u maskax badan. Haddaanaanu $100 milyan u baahannahay, niyow, aan arrin yar ku samaysano, waxay la tahay asoo $100 ku siiyey.
Wallaahi adiga ana ma qabo inaad Soomaalida dhexdeeda ayaa isu keeni kara 100 milyan easily.
Maya, waxaan ku dhahay ninkaas keliyaan ku dhahay, macnaha ka darama, because diyaaradaha ku gadanayna 100 milyan markuu nasiyo, waxaan markuu arko qofku, markuu arko wax samaysanaysa, waxbuu kugu darsa, asaa u baahan meel lagu hayo, naftigiisaa u baahan.
Yes, tomorrow.
Annaga Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay qiimo leh niyo, dad aad sharaf u laanahay.
Ha, laakiin aad su-aal baan ku weydiin intaada ka bixin. Annagu investment hadda waxaad arkaysaa Zambia investment lagu sameeyey guryo, Kenya, Egypt, Turkiya, Dubai. Miyaan xaqaraynaa inuu waddankeenii meel xataa ciil ma qabeen? Su-aal, reer isku family ah kaba soo qaad, reer yacni afarta nambar isla sheegta oo magaaladoodii ama degmo yar inay qurxiyaan, sidaa sheegayso inay dhisaan. Waayo hadda Nairobi aflagaadadan hadda socota, intii Minnesota iyo arrimahan soo kordheen, waxay Nairobi ka socda waad arkaysaa. Waxa Cumaan bay hadda sameeyeen, waxaa investment la geliyey Turkiya ka dilaacday, waa laga guuray, Egyptay ka dilaacday. Ayaa dhow waxa lii sheegay Rabaat iyo kan. Maxaa loo sameyn waayey meel oo annagu iska badaaba Soomaali adiga hababadinba afarta nambar isla sheegta oo meel qurux badan investment ku sameeya? Dadkoo dhanna way iman lahaayeen, moogta.
Hadda waxaan kuu sheegaya soo waxaas baa, waxaan kuu sheegayo soo waxaas baa. Mahad imaada fahmin ade maado.
No, no.
Taleefkaaga ii soo qor, waxaan kuu soo dirayaa email. Emailkaas qof baa loo diray, qof baa ka soo jawaabay.
Waay.
Emailka waxaan ku samaynay dad isku tegay oo wada injineere ah, wada politician ah, wada siyaasiyiin ah, wada dhakhaatiir ah. Waxaan haynaa 588 niman iyo naago isku jira oo doctors ah, oo brain surgery ah, oo heart surgery ah, kidney surgery ah, naymidaan ku dhahay. Baan haynaa oo raalli u ah inay dalka usoo guuraan, ayaga oo wata qaarkood dad cadaana qaba, qaarkood dad ajnabi ah qaba, qaarkood Soomaali isqaba waaye, laba dhakhaatiir, laba looyaraha waaye. Waxaasoo dhan waxay jecel yihiin billions dollars baystaan.
Laakiin ma haystaa nabadgelyo. Annaga waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, waxaan hadda samaynayno ma aha. Annaga waxaan ka lug baxsannahay dowladda imaanaysa, waa ka lug baxsannahay annaga.
No, I get it, I get it.
Kuu sheegaya, annaga qof kasta oo yimaada, annaga I don't care, because meeshaan lama soo geli karo. Meeshaan waa territory waaye, waa sida Union Territory oo kale, sida Canada oo kale, waa territory. Waxaa loogu talagalay Waxaa loogu talagalay ma aha iska imow ma aha.
Waa gating, gating, gating.
Waxaa loogu talagalay dadka u baahan inay noolaadaan. Ma aha lacag laguguma xiraayo, lacagta shacabkaa dhiibi. Laakiin waa inaad nadiif tahay. Meeshan qabiil ma jiro wax la yidhahdo. Subaxi markaad soo kacdo, tareemaa mara meesha. Basasay leedahay, baabuurro dhan ma leh, baabuur dhan ma leh, baabuur magaaladaas ma laha.
Ma iman karto.
Waa tareemo, baabuur ma leh.
Oo nurse-kooda jooga iyo cuntadoodana meesha ka soo saaranaya.
Daaseed. Daaseed ha. Meeshaan subax kasta markaad soo kacdo, ilaa 5 kilometer aa lugeynaysaa. Waaba inaad lugeyso waaba qasabba. Beer yar baad leedahay adigoo lagu siiyey. Qof waa inuu yaanyo sameeyaa, qof waa inuu waxaas mahad baa kusoo marayay, aniga iyo rag loo xilsaaray baa kusoo maraya, ku fiirinaya. Ayagana way samaynayaan. Ogow, ma aha annaga inaan xafiis fadhiisanayno. Meeshaan xafiis ma laha. Meesha annaga xafiisyada dhan waa airportka kasoo degaysid iyo dhakhaatiirta baaba xafiis leh. Baabuur wax lahana ma jiro. Dabdamisaa yaalla, tareen bay leedahay, waxay leedahay bahladan, basas waaweyn baa leedahay oo wax kasta ku jira, high tech ah. Taleefon dhan ma leh. Taleefon lagaa soo wacayo male. Maalintaa gasho waa gashay, daaseed.
Halkaasaad howlgab ku tahay.
Haddii weydii, haddii macnaha taleefonka waxa dhibaatada taleefonka leeyahay kuu sheegaya marka. Taleefonka waxaa waaye markii lagu siiyo, waxaa waaye waad ka baxaysaa, waxaad ka baxaysaa waxyaalihii Ha, baad ka baxaysaa.
Xayndaab, xayndaab.
Meeshaan waxaa waaye adiga maxaa u timid mataqaanaa? Meeshaan wax kasta oo taleefon ku jira ya isagoo qoraal ah baa lagu keenayaa. Haddaad lagu aqoonin, 8 jir haddaad tahay, luqadda Ingiriis meeshaan lagama yaqaanin. Waxaas af Soomaali bes baa lagu hadlayaa. Meeshaan Soomaali waaye, luqad kale laguma hadlayo. Waa lagu soo qoraya af Soomaali. Haddaa qor, af Soomaali baa lagu baraya, af Soomaaliga baa lagu cusboonaysiinayaaba.